Asalaamu calaykum walaalay khali, meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiin Samir Siman. Subax wanaagsan, qof walba waxay u tahay wanaagsan. Alxamdulilah, saaka waa soo nabad kacay anigoo caafimaad qabo, nabad qabo, aniga gabdhahayga, alxamdulilah, shukrillah. Idinkan waxaan rajeynayaa sidoo kale inay iyo caafimaad qabtiin iyo nabad qabtiin. Subaxdiina maasha Allah ay tahay. Ciyaalkayga quraac u samaystay, waxayga dhan markaas soo dhadhamaystay. Maanta waxaan rabaa inaan magaalada aado, maadaama bisha ee 13 ee mareyso oo bishii dhexdhexaad mareyso oo aan rabo inaan guuro. Waxaa rabaa alaabtii guriga cuseebka uu soo adeegi lahay inaa maanta aa soo adeego aa rabaa, insha Allah. Soo bax, isoo raaca. Waxyaalaha aa rabo insha Allah kulli waa soo arki doontiin. Waxaan rabaa greenka balconka inaan decoration yar u sameeyo, wiifooga soo gato, waxaa la laba kuraas soo gato iyo miiska yar dhexda ah. Waxaa rabaa magaciisa guriga qolkeyga waxyaalo badan. Adi muhiimadda waxaa waaye decorationka iyo miisaska, wiifooga. Waxaa rabaa markaa aroortii idin soo duubayo anigoo soo raaxaysanayna idin soo duubo, ma fahanteen? Marka insha Allah soo baxay ila arka. Waa soo wada dalbo doonaa maanta oo dheergareysan doonaa. Waxaa rabaa sas markaa guriga u hagaajiyo oo wax dhan aan dhameeyo, alaabteeda lii keeno, because more aad dhaqsi dalbatid, more aa helaysid alaabtaada. Marka Englishkaasna igu dulqaata, ma fahanteen? Marka insha Allah maanta waxaa rabaa inaa adeegayga soo gato, idinkana ay i raacdiin. Soo baxay, soo raaca. Marka yaa maanta waxaa rabaa waxyaalo badan inaa soo qabto, fadhi ma ii yaalo. Teeda kaleeto, aada ugu mahadsantihiin sida gabadhiina Azriin ugu soo duceyseen, maasha Allah tabaaraka Allah. Aada u mahadsantihiin commentidiina quruxda badan sida aa maanta ay la wadaagteen, waa idinkaga mahadcelinayaa. Insha Allah maanta waxaa soo qabta dhan soo baxay, soo raaca. Dooqiinana ka sheekeeya, ka warama dooqeyga iyo dooqiina mismatch gareynayaan, sidee idinla noqon doontaa? Marka insha Allah soo baxay, soo raaca.
Ugu dambeyn asxaabteyda, hadda xaafadda kasoo baxay, waxaa u socdaa magaalada. Soo labo meelaa rabaa inaa tago insha Allah. Marka meesha ugu horeyso waxaa rabaa meeshii, yacni waxaa rabaa labo meel inaa wax ka order gareysto. Labada meelna insha Allah way la arki doontiin. Meel waxay ku taalaa Nyali City Mall, labadood Nyali ku yaalaan, reer Mombasa way fahmi karaan. So mallkaas aad u jeclaa, alaab qurux badan oo tayo leh way yaalaan, ma fahanteen? Soo bax, isoo raaca, ila arka waxaa dooqa rabo. Marka insha Allah Ilaahay nabad noogu geeyo. Maanta waxaa ku dhahay subax subax waxaa jirta moodka kaa khaldan yahay. Ani hadda maanta waa ujeedin wejigeyga, moodka iga khaldan, ma ogi wax iga maqan ma laha. Alxamdulilah, waa faraxsanahay, laakiin haddana saasay tahay qosol iska raadinaya, mana iga imaanayo. Marka waa kaas, maxaa la dhahaa, Ilaahay hanoo fududeeyo gurigan, Ilaahay maxaa la ii fududeeyo. Ujeedin qosol iska raadinaya, haddana maba qosli kari Ilaahay amarkiis. Marka igu qaata maanta, waa ka nasanaysiin maanta qosolkeyga iyo afbalinimadeeda weynaanteeda waa ka nasanaysiin. Marka waa kaas asxaabteeda, hadda waxaa usoo socdaa mallkii. Ugu dambeyn waa imaaday. Waxaa afaarahana rabaa inaa balkoonka dhigto, kastoona xoogaan waa iscaatiyey. Marka waxaa rabaa inaa ku wiifoodo, ma fahanteen? Marka intaasna waa sii dadaala, halka bil iisii dhiman yahay. So midaa rabay oo asi macal kuraastiisa isku mid ah oo laba kursi leeyahay iyo wiifooga loogu talagalay balkoonka loogu talagalay. Waxaa rabaa inaa firaasho greenka oo dhulka la dhigayo, kadibna yacni saas u samaystaa rabaa. So hadda waxaa liisoo tusinayaa kan oo maxaa la dhahaa labada kuraas oo la dhiganayo balakoonka. Marka insha Allah waa arkeynaa. Waxaa jiro saddex isku eg sida wiifooga iyo waxay isku ekeysiiyeen labada miis iyo labada fadhi kuraas iyo maxaa la miiska dhexda ku jiro. So inta hadda waa ka waayey oo waxay tusinayeen laba kala nooc waaye, mana rabi kala nooc inaan dhigo. So waa arkaa insha Allah, meel kaleetaan rabaa inaan aado, ila socda. Kanoo hadda i tusinaya kan ani ma ka helin, bir waaye, cabaar ma ku fadhi karo baxyar. Kan kaleeta aan rabo waxaa waaye kastoo wuxuu raaxo waaye, ma fahantay? Markaa ku fadhiisanaysid ma ka daaleysid. Waxaa rabaa subax subax anoo meeshaas fadhiyo insha Allah, hadduu Ilaahay nafta ii daayo, inaan routine idinka soo duubo. Oh my days, inaan dhaho subaxdeeda saana ku bilaabatay insha Allah, saasaan jeclahay hadduu Ilaahay nafta ii daayo. Marka hadda alaab gadoogiyaa bilaabay.
Kan horta number one hadda inta wax kaleeta ka qaadana, laakiin kan meel kaleeta ka fiirina, kama helin. Kuwaasna wuu badan yahay kuwii oo waxa waaye aday balakoono waaweyn loogu talagalay. Ani laba kursi yaryar ah iyo halkaas wiifo rabaa, waa ku fariistay, waa tijaabinayaa. Meeshaan waxaa taagana kan ma ka helin. Marka waa soo baxay, meeshaana imaaday, decorationkana ku jiro oo meelaha la saaranayo 30%. Waa fiiriyey, waxaa dhahay kan gadaal ka gada doonaa. Marka waxaa ka dalbaday ubax oo la dhiganayo meel qaar, decoration qaar ka dalbay. So insha Allah way ii keeni doonaan, delivery ay sameeyaan. Waa dad aad u fiican oo customka yaqaana dantooda, ilaan Kenya waa ogtihiin lacag la'aan ka jirta, si fiican lagu soo dhaweynaa. So hadda waa soo baxay, waxaa u socdaa City Mall. Iidan waxaa rabaa inaan kasoo fiiriyo. Muhiimadeeda waxaa waaye ani hadaa helo wiifoogaas iyo labadaas kuraas iyo balakoonka hadda uu soo adeegi rabaa, iyo maadaama fadhiga decoration badan ma u baahno, waa sameynayaa waxyaalo yaryar waa kaasina waa dalbanaa, online-ka ka dalbanaa, markii la keenayo insha Allah ila arki doontiin. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxaa waaye qolkeyga iyo balakoonada ciyaalkeyga iyo keyga. Marka insha Allah isla socona asxaabteeda, aad aa u mahadsantihiin. Guri diyaaris dhidhiil ma ahan, Ilaahay ii fududeeyo. Bisha waxaa arkeysaa, ana waxaa isdhahay markay bisha dhadhamaarata hal mar la iska tag, iska soo adeeg, laakiin ma fududa ku dhahay, guri la hagaajinayo aaday u dhib badan tahay. Marka Ilaahay noo fududeeyo insha Allah. Soo baxay, soo raaca. Teeda kale gabdhaha ay weydiinayaan nolosha Mombasa ka waran, inaa usoo guurnaa rabnaa. Nolosha Mombasa aaday u fiican tahay haddaa adig ka heshid, anoo kale hadaa tahay. Ani qabow waa necbahay, kuleel maasha Allah uu leeyahay. Hadda kuleel waxaa noo bilaabtay oo zaaid eh, laakiin caadi waa anoo ku haystaa, wax dhib eh kuma qabo, ma fahantiin? Marka dhanka waxaa kuu soo haray nolosha. Nolosha waxay ku xiran tahay sida aad u ratid. Budget walba hadaa haysatid waa ku noolaan kartaa, ma aha sida Nairobi oo kaleeto. Nairobi aaday qaali u tahay. Meel ka fogaa dega hadaa dhahdidna iskuulkii wixii aa kaa dheeraanayo. Marka saas darteed ani waxaa u doortay Mombasa, nolosheeda waa iska macquul. Qof oo yacni hoos ku noolaa karo, dhexdhexaad ku noolaa karo, guri weyn hadaa rabtid, adi budgetkaaga adaa isdeeqsii kartid, waana heleysaa. Guryaheeda ugu badan waxaa waaye meelaha ugu fiican 250, 200 waa ku helay, 300 waa ku helay. Noloshana waa iska caadi, ma fahante? Marka qof walba ku noolaa kara. Marka nolosha oo Mombasa ha ka walwalina weligeena, kaali noo imaada, laakiin qaali ha noogu dhigina. Marka waa kaas asxaabteyda, hadda meeshaan imaaday, kanaa ka helay. Bismillah, kan ma aaminaysin qiimihiisa hadaa idin sheego. Halkan kursi bismillah $800 kulaa, 100,000 shilin Kenya waaye. Maxaa ku falaa? Waxaa la lahay kursiga oo boqorka waaye oo duftufta waa ka dhex arkaysiin ku dhahay. Waa kasoo tagay, intaa imaaday, waxaa rabaa yacni wax decoration yar rabaa dhanka jikadii waxyaalahaas inaan u sameysto, fadhiga qolkeyga, ubaxyadii fiifiirinaya. Meeshaan waxay ku fiican tahay alaab waxaa yaalaa kaal iska arag eh. Fadhi waxaa ka helay oo qurux badan, fadhiga kaliya 500,000 waaye oo shilin Kenya. Waa yaaba maanta waxaa isdhahay guri maa soo gadan rabtaa. Marka ugu horeyso waaye meelahan aa imaanayo, 500,000 fadhi aa ka bixinayso. Bismillah, haddaa ku darsado 200, hadaa ku darsado wax kale ku sameysan karaa be. Marka waa kaas asxaabteeda, intaa imaaday waxaa raadinayaa weli kii balkoonka. Kana arkay, kana kama helin, wuu gaaban yahay, mana ila qurux badno idinkasoo idin leeyahay. Soo miiska caadiga kaa rabo intaa idin soo saaraa, kaasaa raadinayaa. Anigana waxaan hadda ii keenay meel weyn oo rabaa kuwaan oo kaleeto, kaasna ujeedin balkoon nafaas leh oo rabaa oo aad u weyn. Soo ani midkaa raadinayay weli ma helin, laakiin wuu iska fiican yahay, raaxo waa saxtaa, wuu yacni jawi degan waa, laakiin aniga gurigeyga wuu yaryahay. Marka lambarkay iga qorteen inay ii order gareynayaan, ii dalbi doonaan insha Allah. Waa arkeynaa wiigaan dheheen, haday keeni waayeen meel kaleeta ka fiirsano insha Allah. Marka waa kaas asxaabteeda, maanta waxaa ku dhahay adeega adduunka idila ku dhahay soo adeegtay. Insha Allah markii la keeno aan furfureyna. Kanna waa ka helay, waxaa ku dhahay waxaan dhan waa iska jeclaa decoration qurux qurux badan oo simple simple iska leeyahay. Fiir fadhigan soo u egyahay, lacagtiisa isma laha hadaa idin dhaho waa yaabaysiin. Marka waa kaas asxaabteeda, meeshaan meel alaab lagu gato waa qurux badan, hadaa u baahan tahay waa ka heli kartaa. Ani elkana ka helay, Bismillah, soo u weyn yahay, kor u kacsan yahay, waa yaabeysin. Aniga fadhi alkaa jeclaa, ma og waxa ku jeclaaday. Kanna waa kana asine, maasha Allah, koley aaday u qurux badan tahay. Marka waxay waa kasoo order gareystay, insha Allah markaa lii keena isla furi doonaa, isla arki doonaa insha Allah. Soo Ilaahayna ha ii fududeeyo, ii soo duceeya. Waxayga markaa soo order gareystay, waa soo baxay, banaanka imaaday. Kadib haddana waa soo baxay, gaarigaa soo qaatay. Hadda waxaa usii socdaa xaafadeeda kaleeto, yacni gurigeyga cuseebka u socdaa. Marka waa kana saa u socda, waa daalay, been ma idin sheegay, aada u daalay, qoraxda say u kulushahay. Bismillah, Ilaahay ha ii fududeeyo. Hal mar haddaa gurigan aad Ilaahay nabad igu dejiyo, saa u seexan doono waa la isla yaabi doonaa, waa ku dhahay, because kana hadda kiraa igu socoto, kaasna weli hagaajintii ku socoto, waa isku wareersanaya. Waxaan rabaa bishaan inaan soo gebgabeeyo waxaan dhan oo hal mar aad dego insha Allah. Soo waa kaas, maalmahan Kenya waxay kasoo socda waxyar ma ahna, anna gurigeyga waa duuduubo, Ilaahay mootiye. Marka Ilaahay shar hanaga hayo, is ilaaliya idinka gabdho, saasa idinkula dardaarmaa. Soo waa kaas, hada ugu dambeyn gurigeyga waa imaaday. Markaa imaaday waxaa soo koray gurigii oo hee albaabihii la keenay, alxamdulilah. Waxa igu darnaa waxaa albaabada rinjiya lama marinaya. Hadda kan inta waa lagu xiray, maqsulaha waa lagu xiray, waa ujeediin, wax xaray oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Marka qolka kaleeto xataa waa lagu xiray, waa kaas qolka jiifka, jikada balkoonkiisa waa kaas, hadda rinjiya ma marinayaan. Soo howsha way socotaa, Ilaahay ha fududeeyo, idinkana soo duceeya. Wax yaraa noo dhiman. Hadda waxaa ii dhiman waxay tahay bis biraha balakoonada iyo bis iyo nalalka iyo marwaaxadaha iyo waxaas la ii dhiman, iyo armaajada liigu xiro gacmaha meesha laga qabanayo. Soo waa kaas balkoonkana waxaa rabaa VIP inaa kasoo saaro. Waxaa sugaya biraha liigu xiro, inaa guriga lii dhaqo, lii hagaajiyo, kadibna shaqadeeda bilaabo doonaa, iyo baangeyskeyga iyo fadhiga iyo sariirta iyo waxaas. Insha Allah isla socona asxaabteeda, waa isla arki doonaa sida kusoo baxdo. Maxaa la dhahaa, iyo soo gurigan hadda saan oo yahay sidoo noqdo, indhaha le wax ka daawada insha Allah. Hadaa noola Ilaahay caafimaad siiyo, waa quruxsa doonaa, kaal aragaa ka dhigi doonaa. Meeshaan view qurux badan oo ii leeyahay, kanaa dhiga rabaa intaa dhigto, kaaliska aragaa ku dhexe. Marka kheyr idin rajeynaa insha Allah.